أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muxaadaradu waa cadamatu rasuul calayhi salaatu wasalaam ama weynida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan u doorannay inaan mowduuca ka hadallo iyadoo wakhtigan dambe ay badan tahay wax ka sheegga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulalka reer galbeedka, iyadoo marmarsiiya laga dhigtay xorriyat alqowl, u aragnana inaanay wax saxa ahayn, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan u aragnay inuu yahay acdama shakhsiya fi taariikh albashariya. Aadam intuu dhalay calayhi salaam ilaa qiyaamaha laga gaadhayo inuu yahay acdam insaan dhulkan ku kor socda, maqaayiis kasta oo lagu qiimeeyo. Marka aan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa acdam insaan, qur'aankiisu tilmaamaya, waxgaradka bini aadamkana wuu tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaan u arkayaa inay tahay dadka muslimiinta ah ee siiba Yurub jooga inay ka mid tahay waxyaabaha looga fadhiyo inay nebigooda calayhi salaatu wasalaam difaacaan, oo qaabka u horey loo difaacayo ay ka mid tahay in weynidiisa lasoo bandhigo la muujiyo. Wakhtiga oo kooban daraaddeed waxaan isku dayaya markaa inaan koobo. Dhan markaynu eegno koowaad, diin ahaan, bini aadamka hormoodkiisu waa rususha iyo nebiyada. Bini aadamkuna marka la isku daro, dadka kooban ee hormoodka loo ahi waa dadkii Rabbi doortay. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wakullan fadalnaa cala alcaalamiin." Intuu soo tiriyo 18 nebiyo Qur-aanku fii suurati Alancaam ku soo arooray. Marka 18 nebi Ilaahay magacaabo ayuu odhanaya: "Wakullan fadalnaa cala alcaalamiin." Dhammaantood dunidan waanu ka doorannay ba Ilahay, waa ka fadli yeelay, waa ka kor yeelay. Ambiyadu waxay yihiin, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahay isagaa og meesha uu risaaladiisa dhigayo cidda mudan. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay dadka wuxuu ka doortaa baa Rabbi tilmaamayaa, malaa'igtana rusul baa laga doortaa, ergey loo dhiibo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa ama warkiisa si uu bini aadamka u gaarsiiyo. Bini aadamka Ilaahay rusul buu ka doortaa. Nabiyullaahi Maxamedna Ilaahay baa Qur-aanka inoo tilmaamaya inuu yahay Muxammadun rasuulullah, Alle rasuulkii inuu yahay. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxiba, risaaladu in Ilaahay basharkoo dhan intuu eego qof ka mida uu doorto oo uu doorto kuu la hadlayo inuu noqdo risaaladiisa u dhiibayo ee bini aadamka laga gaadhsiinayo, laba wax bay wadata. Dhan waa tashriif, waa maamuus iyo qadarin.
Tilmaamaysa qofkani bini aadamka kale inuu ka mudan yahay. Dhanna waa takliif, waa xil iyo mas-uuliyad la saarayo. Idan rusushu labadaba waa wadeeya. Dhan waa mukalifiinoo takliif baa la saaraya bini aadamka inay gaadhsiiyaan risaaladii Ilaahay soo diray. Dhanna waa tashriif, waa maamuus la maamuusayo Ilaahay intuu khalqiga eegay inuu iyaga ka dhex doortay, waa maamuus. Waxa ugu filan Nebi Maxamed markaa maamuus calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay tilmaamayo mala ilaclaa inay isaga ku salliyaan. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle iyo malaa'igtiisu baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waxay ku sallinayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salaamtiisu waa naxariistiisii, malaa'igtuna waa duco iyo ammaano, mu'miniintana waxaa la leeyahay idina sidoo kale la kaalaya. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cirka saruu ka maamuusan yahay, dhulka korkiisana wuu ka maamuusan yahay. Waana qofka Ilaahay doortay ee u doortay inuu rasuul noqdo. Haddaan akhriya aayaadka Qur'aana iyo axaadiista ku soo arooray masaladaasi aad bay u tiro badan yihin, bale waxaa tiro badan nusuusta tilmaamaysa inuu rususha kale ka mudan yahay. Marka dabaqada bini aadamka kale la iskaga yimaado ee la yimaado dabaqada nebiyada iyo rususha qura, dabaqada dhexdeeda inuu ka mudan yahay oo Ilaahay si gaara isaga u tilmaamabay ayay nusuustu tilmaamaysaa. Waa ka xadiisu lisra walmicraaj, Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkii laga dheelmiyey, laga kaxeeyey, laga gudiyey Maka ee Baytulmaqdis la geeyey, Buraaq baha la yidhaahdaa la saaray. Markuu nebigu rabay inay fuusho, inuu fuulo, ayay dhaqdhaqaaq samaysay. Dabeetana Jibriil baa wuxuu ku yidhi: maa yaxmiluka calaa haada? Fawallahi maa rakibaka axadun qatu akramu cala Allahi minhu. Qof Ilaahay agtiisa ga sharaf badani weligii kuma fuuline, maxaad la dhaqdhaqaaqaysaa, buu ku yidhi Jibriil. Farfada cala xadiidku tilmaamaya daabadii intay istaagto hayii noqotay ayay didi dareertay. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo caqligiisa, fikraddiisa, aragtidiisa, muuqaalkiisa, Qur-aan badan badan oo tilmaamaya jira. Laakiin wakhtigaa kooban masaladaa waan soo koobaya. Haddii wakhtiga xagga dambe aan wax ka gaadhi kara baan tilmaami doonaa. Waxa aan rabaa dadka aynu la noolnay inaynu la wadaagno Nebi Maxamed sharaftidiisa iyo mudnaantiisa. Taasi waxay keensanaysaa markaa inaynu tilmaamno bini aadamku muxuu mudnaan u yaqaana. Qofka la weyneeya waa qofka maxay ah? Bini aadamku majaalaat insaaniya baa jira, majaalaat bini aadamka lagu maamuuso, ha noqoto naxariistiisa, ha noqoto geesinimadiisa, ha noqoto sabirkiisa, ha noqoto dulqaadkiisa, ha noqoto deeq iyo gacan furaantiisa, ha noqoto ballanka iyo oofinteeda, ha noqoto cafwiga iyo u dhaafka uu dadka u dhaafo uu ku geystay. Iyagu maanta waxay sheegayaan waa irhaami, laakiin taariikhtu waxay ka markhaati kacday weligii cid wax gaadhsiisay inaanu kama argoosanin, iyadoo laysku dayay wax walba si kasta in loo dilo. Bini aadam wax kastaoo wax ku qiimeeya baynu leenahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku yahay. Ilaahay oo ammaanaya markaa wuxuu leeyay: warafacnaa laka dikrak, magacaaga iyo maamuuskaaga kor baan u qaaday baa Ilaahay leeyahay. Ilahay wuxuu tilmaamaya bini aadamku waxa dhaqana ee akhlaaqda bini aadamnimo laysugu faano, wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilaahay leeyahay. Haddaba ayuha alikhwa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada Iyo falaasafadu waa dad la buunbuuniyo. Maxaa lagu buunbuuniyaa? Aragti ama nadariya ama fikraday dunida keeneen. Ambiyada iyo falaasafadu waxay ku kala gedisan yihiin koowaad waxaa ka mid ah, falaasafadu waa dad caqliga qura ka fekera, ambiyada laakiin waa dad camaliya. Diin cusub iyo aragtida Ilaahay u soo dhiibay waa sidaan. Waxa u dheer inay yihiin dad more practical, dad qiyaado leh, leadership leh, oo akhlaaq leh, oo dhaqan leh, oo wax walba kaga gedisan bini aadamtinimada. Sidaa awgeed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu odhan karnaa waa rajul fii muqabici rijaal, waa qof hormood u ah bashariyadoo dhan oo la hordhigi karo bini aadamka. Weliba intaa waxaynu ku darayna, wuxuu nabigu kaga gedisan yahay calayhi salaatu wasalaam bashariyada inteeda kale, isaga wax u qarsoon baan jirin. Maxaan uga jeedaa? Bini aadamka la maamuuso had iyo goor qayb noloshiisa ka mid ah si fiican looga warhayaa, laga tilmaamaa. Matalan, nin dagaalyahanoo geesiya haddii lasoo qabto, bini aadamku uu dagaalyahanimo ku maamuuso, inta badan taariikhda laga hayo dhamme waxay u badan tahay dagaalyahanimada, laakiin taariikhdiisa kale ee bini aadamnimo oo dhan lama magacaabo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisu wax maqani ma jiraan. Waxaa qoran wuxuu cuni jiray, wuxuu xidhan jiray, musqusha siduu u geli jiray, musqusha markuu gelaya labada adduunkuu horraysiin jiray, musqusha markuu ku jiro gacantuu isticmaali jiray ee uu iskaga maydhi jiray. Yacni qof noloshiisa wax qarsoonay aanay ku jirin. Waxaa qoran kabihiisu intay laakaayeen, cidhibtiga xagga hore midkay u buuraayeen, indhal inay lahaayeen iyo inaanay lahayn, kabtu inay dhogor lahayd iyo inaanay dhogor lahayn. Saddexda qaybood kabtu u qaybsato, dhexdii xagga hore iyo dambe mid waliba inta ay leegtay, Nebi Maxamed waa qortay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qoran wuxuu maro qaatay midabkay lahaayeen. Waxaa qoran wuxuu cunno cunay. Waxaa qoran wuxuu meel istaagay. Waxaa qoran wuxuu dagaal galay. Waxaa qoran wuxuu qof bini aadam la hadlay. Waxaa qoran wuxuu cibaadaystay. Waxaa qoran wuxuu ummad hogaamiyey. Waxaa qoran noloshiisa oo dhan baa makshuufa. Dabeetana waxaa leeyahay waa taa taariikhdii Nabi Maxamed, bal meel ceeb saar qof aan taariikhdiisa waxbaba qarsoonayn ee wax walba noloshiisa ka midiba uu written yahay oo la tilmaamay, meel ceeb ka soo saara. Walidalik baa taariikhyahankii Ingiriis ee Toynbee, Arnold Toynbee, waa qarnigii 20aad baa markaa taariikhyahankii ugu weynaa ee reer galbeed lahaayeen. Waa ninkan leh taariikh xadaaraad, ilaa 27 xadaaro oo bini aadamka soo maray buu taariikhdooda u qoray. Calaa kulli xaal waa mustashriqiinta ugu waaweyn. Toynbee ayaa wuxuu leeyahay kuwa raba inay darsaan taariikhdii Nebi Maxamedow, waxaad helaysaa buu leeyahay, sayajiduunahu min alasfaari maa laa yatawaafar mithluhu lilbaaxithiina fi xayaat ayi nabiyin min alambiya. Waxaad helaysaa buu leeyahay taariikhda Nebi Maxamed, kutub dhan baa helaysaa buu leeyahay oo aydan weligii ka heli karin nebi kaloo taariikhda ka mido intaa laga hayaanay jirin. Inanii adcu alcaalam buu markaa leeyahay, dunida waxaan ugu yeedhayaa in mabda'a walaalnimada, sinaanta laga qaato buu leeyahay islaamka ayaan dunida ugu yeedhayaa. Waayo buu leeyahay caqiidatu tawxiid, caqiidada Ilaaha keli, waa arwac alamhila calaa fikra tawxiid alcaalam, waa tusaalaha ugu fiican ee bini aadamka ku nool lagu midayn karo uu tilmaamayo. Wa ina fii biqaa'i alislaami amalan lilcaalami kulli, waaridda uu islaamku waaraana rajay u tahay buu leeyahay dunidoo dhan. Maanta iclaamka buuqaa wuxuuna leeyahay islaamku waa tarafka dunida. Saxiix aqoonyahankoodii taariikhda baarayna wuxuu leeyahay waaritaanka islaamka wuxuu amal u yahay, wuxuu rajo u yahay buu tilmaamaya bini aadamnimada. Waxa Nebi Maxamed Muslim ka sheegay waxaan rabaa inaan ka tago, waayo ummad waliba geesigeeda iyo batalkeeda iyo nebigeeda dee waa ammaanataa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan markaasi dee waa dadkii rumaysnaa oo ammaanaya. Waxaan isku dayayaa waxaan soo qaataa inay u bataan, kadib baan Qur-aanka dib ugu noqon haddii Alla yidhaahdo.
Laakiin waxaan isku dayayaa, waxaan soo qaadanayaa inuu u bato waxay aqoon-yahankoodu qoreen. Weliba waxaan horraysiin doonaa kuwa kriteeriyada qoray. Aqoon-yahanka qaar reer galbeedka ah oo Nebi Maxamed wax ka qoray, noloshiisa qayb ka mida intay qoreen bay ammaaneen ama tacaabiir duuduuba bay ka sheegeen. Aqoon-yahanka qaarna iyagoo bini aadamka qiimaynayay waxay dejiyeen marka hore criteria wax lagu qiimeeyo. Yacnii qofka bini aadamka aynu odhan karno waa qaa'id ama waa hogaamiye ama waa mudan yahay, waa qofka maxay qabtabay marka hore isweydiiyeen. Dabeetana criteria qoreen, qofku waa inuu sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa yeeshaa. Markay criteriyada dhammeeyeen kadib ayay waxay yidhahdeen bini aadamka aan ku dabaqna haddaba yaa la sifooyinkaa. Inta kriteriyada qortay aan wax ka soo qaadaya dhammaantood waxay tilmaamayaan Nebi Maxamed inuu yahay kuwa ugu mudane kriteriyada bini aadamka lagu qiimayn kara wata. Annagu qof markaa soo qaado, waxaan idiin soo qaadi doonaa Lamartine, Alphonse Lamartine, iyo Mesmerna, Julius Mesmerna, iyo Michael Hart, iyo Professor Roy Krishna. Waa afar dunida ka kala tirsan. Mid waa Hindi, midna waa Yahuudi, Maraykan iyo reer Yurub. Waa dad kala gedisan. Waxay isweydiiyeen marka koowaad, bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa marka la qiimaynayo, la maamuusayo, laleeyahay qofkani waa haliyey, maxaa lagu qiimeeyaa? Cumuuman bini aadamku wuxuu yidhahdaa saddex shay baa wax lagu qiimeeyaa, ama alcadama, weynida bay leeyihin qof leeyahay, saddex shay baa lagu qiimayn karaa. Kow, biitibaaci waalakhlaaqi waalmazaaya shakhsiya. Waxaa lagu qiimayn karaa bay leeyihin sifaadka bini aadamnimo ee waa geesi, waa deeqsi, waa caynka, yacni sifaadka qofka bini aadamka insaaniyadu ay leedahay waa lagu qiimayn karaa bay idhahdaan. Waxaa kaloo bini aadamka lagu qiimeeyaa bay idhahdaan injaasaadka, alacmaal alcadiima, waxqabadka. Ummad buu badbaadiyey, waxaasuu qabtay, waxaasuu keenay, waxqabadkiisa waa lagu qiimayn karaa. Waxaa saddexaad ee bini aadamka lagu qiimeeyaa waxa weeyaan bay idhahdeen raadka uu bini aadamnimada kaga tegey. Intee qarni buu raadeeyey? Ma bulshadii uu la noolaa iyo qarnigii uu noolaayo qura qof raadayn kula buu ahaa, mise taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ah qof ku leh raadayn waa aathaar? Waa saddex qaybood oo wax loo qiimayn kara bay leeyihin: in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo miisaadka insaaniga lagu qiimeeyo, in waxqabadka iyo acmaasha ka soo fushay lagu qiimeeyo, iyo in raadku bini aadamnimada kaga tegay lagu qiimeeyo. Saddexda kaad ku qiimaysa bay leeyihin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Waxay yidhahdaan cadamada marka la qiimaynayo dadka badh qoom buu weynida u yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qadarka uu kuwan wax u taray kuwo kalena inuu dhibay. Maalan dagaalyahanada, ninbaa dagaalyahanimo lagu qiimeeyey, dee qoomkiisa wuu guuleeyey, laakiin qaar kale uu jebiyey baa jira. Bini aadamka o dhan wax ma wada tarina, qaarna wuu u hiiliyey, qaarna wuu ka hiiliyey. Waxaa jira bay dhahaan bini aadamnimada marka la qiimaynayo inay maxalli tahay, raadayntiisa ama waxqabadkiisu inuu gobol ku kooban yahay, qowmiyad min alqowmiyaat inuu wax taray, iyo inay tahay international, adduunka o dhan inuu wax taray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihin biayi miqyaas aad wax ku qiimayso, bashariyada dhammaanteed buu wax taray. Sidaa awgeed haddii akhlaaq iyo dhaqan la rabo bay leeyihin, waa qof taariikhdu ay tilmaamayso inuu mutawaadic ahaa oo geesi ahaa, dagaalyahan ahaa, wax bixin jiray, dulqaad badnaa, sabir badnaa, waxa sifaad qof bini aadama lagu tilmaamoo dhan, saadiq ahaayoo runsheeg badnaa, ballan oofin badnaa, waxa sifaad qof bini aadama lagu maamuusa bay leeyihin waa looga markhaati inuu ahaa. Hadday tahay raadayn, waxay leeyihin caalamka ilaa maantay taalla raadayntiisii.
Oo wakhtigu Nebi Moxamed yimi calayhi salaatu wasalaam, wakhti aan laa xuquuqulinsaan walaa xuquuqulbini aadam wala wax jira aanay jirin bay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac uu tilmaamayay bini aadamka iyo maamuusnimadiisa iyo xurmada uu leeyahay, aahaartu ka tegay bay leeyihiin waa ta abuurtay xadaaradan islaamiga dhammaanteed iyo dadka muslimiin ee dunida soo jiroo dhan. Sida awgeed ayi miqyaas wax lagu qiimeeyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Walidalik baa waxa uu qoray Will Durant. Will Durant waxaan filayaa inuu yahay laa adri, agnostic, yani kuwan aan diimaaba rumaysnayn, atheist maaha, waa agnostic, waa laa adri, yacni inuu jiro iyo inaanu jirin ma kala ogi, anigu wax ma ogi baa la yidhaahdaa. Kaasi agnostic ahi wuxuu leeyahay laba kitaabo waaweyn oo caano, mid waliba dhowr iyo toban volume yahay. Mid waa Story of Civilization, taarikh alxadaara alinsaaniya, midna waa Story of Philosophy, taarikh alfalsafa. Waa laba kitaabo volumes ah. Kitaabkiisan la yidhaahdo Taarikh alxadaara ama Story of Civilization, marka uu ka warramayo taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس قلنا إن محمدا كان أعظم عظماء التاريخ، فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاق لشعب ألقت به في دياجير الهمجية حرارة الجو وجدب الصحراء، وقد نجح في تحقيق هذا الغرض نجاحا لم يدانيه فيه أي مصلح آخر في التاريخ. Waxa uu leeyahay haddaynu weyni ka warranna iyo qof bini aadama weynidii waynu ku qiimayno raadka uu bini aadamka kaga tegay, Nebi Moxamed wuxuu yahay buu leeyahay acdamu kaana acdamu cudamaa'i taariikh, dadka ugu waaweyne taariikhda la tilmaamo kooda ugu sii weyn weeyaan buu leeyahay. Dadka ugu waaweyn cudamaa'i taariikh markaynu meel isla dhigno, cudamada ugu cadiimkooda yahay ayuu ka ugu weyn yahay buu tilmaamaya. Waayo buu yidhi shacab ku nool dhul kulul oo aan wax dhaqana wadanin, carabtii jaahiliyadu tilmaamaya, ayuu intuu noloshaa ka saaray wuxuu gaadhsiiyey buu leeyahay nolol bini aadamku tuu ku rayreeyo nololaha ugu sarreeya ka mida buu gaadhsiiyey. Waxaan jeclay inaan u soo noqdo dadyawa kale wararkooda, laakiin bal nimankii criteria-da qaatay aan iyaga warkooda horraysiiyo. Waxa uu yidhi Michael Hart, aan soo qaato mar koowaad. Michael Hart waa nin Maraykan ah, asal ahaan Yahuudiya, NASA researcher ka ahaan jiray, professor of physics ahaan jiray, jaamacaadka takhasusaad badan leh, waa maths, waa physics, waa astrophysics, waa computer science iyo law. Shantaas subject ba takhasus buu ku leeyahay, shantaba degree buu ku sitaa. Waa professor jaamacadeed. Bugaag buu leeyahay ugu caansan yahay buugga la yidhaahdo The Hundred, 100-ka buugga la yidhaahdo. Buuggan Hundred waxa uu ku tilmaamayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan, the most influential persons in the history of mankind ayuu tilmaamaya. 100-ka qof ee ugu raadaynta badan bini aadamka. Waa buug half a million copy laga iibiyey, ilaa 15 luqana ku tarjuman. Ninkan odaygii markuu masalada ka warramayo, isagu markuu isa sifaynayo wuxuu isku sifeeyey inuu yahay Jeffersonian liberal. Jefferson waa madaxdii soo martay Maraykanka ka mid ah, nin liberal uu isku sifaynaya, laakiin qolada isaga radidaa markay sifaynayaan waxay ku sifaynayaan inuu yahay conservative iyo racial separatist bay leeyihiin. Waa nin muxaafid oo infisaali cunsuriya bay odhanayaan iyagu. Nin Yahuudiya oo dadka bar cunsurinimo ku sheegayaan oo Maraykan u dhashay oo buug qoraya, oo buugga audience-ku uu qoraya wax ka iibinaya aanay Carab ahayn, ay yihiin dadka afka Ingiriisiga ku hadla, ayaa buug qoray. Yacni waa nimaan xidhiidh ka dhaxaynin isaga iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa buug qoray.
Buugga uu qorayo wuxuu leeyahay, waxaan ka warramayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan. Saddex shardi baanan u dhigay. Shardiga koowaad, qofkani waa inuu qof xaqiiqi yahay buu tilmaamaya. Yacni xaqiiqiga maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin taariikhda bini aadamka dad baa iska jira ustuura loo malaynayo. Iminka Xakiimu Siin oo kale, Lao Tzu nin la yidhahdaa jiro Chinese oo ay xikam ka soo naqliyaan. Waa sida Cigaal Shidaadkeennoo kale, qof jiray ma aha mise ma ahayn ayay ku muransan yihin. Marka wuxuu leeyahay qofku waa inuu horta aanu noqonin dadka aan laba garanaynin, qof xaqiiqiyo la garanayo waa inuu yahay. Waa marka labaada buu yidhi, waa inuu noqdaa qof raad badan nolosha kaga tegey. Raad badan nolosha kaga tegay waxaan uga jeedaa buu yidhi, xataa raadku ha xumaado ama ha samaado. Walidaalika dadka uu 100-ka uu leeyahay bini aadamka ugu raadaynta badnaa, Hitler baa ugu jira. Hitler raadayntuu dunida raadeeyey waa maxay? Mid buu ku raadeeyey, dee wuxuu ku caanbaxay mushkilad. Marka wuxuu leeyahay, bal adigu bini aadam waxaad doonto ku raadee, ama waalid ka warkeen ama wanaag ka warkeen, 100-ka qof ee bini aadam ugu raadayn badan baan rabaa. Waxaa kaloo uu tilmaamay inuu noqdo qofkaasi asarkiisu asar iqliimiya inaanu noqonin, inuu noqdo maxay? Asar caalamiya, dunidoo dhan inuu raad ku samayn karo. Buuggiisa markuu qoraya markaa wuxuu yidhi, saddexdaa qiimaynood marka aan ku qiimeeyo, qofka bini aadamkee ugu mudan basharka dunida soo maray oo dhammi waa Nebi Maxamed buu leeyahay, calayhi salaatu wasalaam. Number one waxayaanu yidhi Nebi Maxamed. Number two-giisa ma taqaano? Waa Sir Isaac Newton, ninkii physics. Number three-giisa ma garanaysaa? Waa Ciise, Nebiyullaahi Ciise. Isagoo Yuhuudiya, Muuse muxuu ka dhigay? Nebi Muuse nambarka 40aad buu ugu jira 100-ka qof ee dunida raadaynta ku leh. Isagu nebigiisu raacsiisnaa wuxuu ka dhigay maxay? Number 40 buu ku tilmaamaya. Ciisana, Nebi Ciisena wuxuu ku tilmaamaya maxay? Number three. Su-aal baa isweydiin le markaa: tirakoobyada maanta la hayo ee dunidu ay sheegato, Masiixiyada inta sheegata ka badnayd baa la leeyahay inta sheegata Muslim. Waay uu Ciise number three uga dhigay ayaa la weydiiyey. Maxaad Ciise yacni one u geyn weyday? Waxa uu tilmaamayaa, Ciise waxaan one-ka u geyn waayey waa hal shay. Wuxuu leeyahay, diinta Nebi Ciise qaybta akhlaaqiyaadka iyo waxaa ku saabsan raadaynteeda Nebi Ciise iska leh. Ama caqaa'idda maanta Kiristanku haysta buu leeyahay, Bolos baa kaga badan maxay? Ciise. Marka waa diin aan u qaybinaya buu leeyahay laba qof inay raadaynteeda leeyihin. Qaybteeda caqaa'idda Bolos baa ah buu leeyahay qofka koowaad ee raadaynta ku leh. Dee tatliidka ninka ku waday weeyaan, saddexdan Ilaahay isku Ilaaha ninka soo dhex geliyey diinta tan weeyaan, waa gruubka. Saa awgeed buu leeyahay, Ciise aniga agteeda wuxuu ka yahay maxay? Number three buu tilmaamaya. Amaa buu leeyahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagu keligii ayuu hadday caqiido tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday dowladnimo tahay iyo hadday waxba tahay, Islaamka keligii buu matalaa buu leeyahay, keligii ayuu yahay. Markaan bashariyadoo dhan eego buu leeyahay, taariikhdii reer Nebi Aadam oo dhan markaan eego, qofka ugu mudan ee ugu weyn ee raad lihi waa Nebi Maxamed buu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ma irhaabiga ugu raad badnaan lahaa dunida intuu soo maro, mise qof la caayo la yidhaahdo waa dumar buu jecelaya ama caynka buu sameeya ama kan buu samaynaya ama caynka samayn karaya? May waxa weeyaan innagaa gabnay taariikhdii islaamiga. Markaynu inagu soo bandhigi weynay, iyagu inoo soo bandhigeen khuraafaadkooda. Aneego Axmed Diidaat baa kitaabkiisa la yidhaahdo uu Nebi Maxamed weynidiisa kaga warramay wuxuu tilmaamaya jariidadan Timeska la yidhahdo, Time la yidhaahdo, 15 July 1974 soo baxday buu leeyahay, ayaa waxay coverka sare ka dhigatay Who were history's great leaders? Great leaders, leaderada ugu waaweyn dunida ee taariikhda soo maray waa kuwama? Dabeetana jariidadda inteeda ugu badani waa maqaallo rag la weydiiyey su-aashaa ah: yaa u mudnaa hogaamiye dunida soo mara? Dadka la weydiiyey jariidadadna weydiisay dad doona bay ahaayeen oo kala nooc, laakiin dhammaantood jawaabahay bixiyeen midnaba ma ignore garayn buu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mid kasta oo ka warramay dadkii ugu waaweynaa ee dunida soo maray ee jariidadu qortay, nin kastoo la weydiiyey liiskiisa waa ku jiraa buu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aan qaar ka mida soo qaadano. William McNeill. William McNeill waa mu'arikh, waa taariikhyahan Maraykan oo Jaamacadda Chicago ka tirsan, ayaa jariidadda maqaal buu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay, haddii aynu weynida ku qiimayno qofku inta uu raadeeyey bini aadamka, waxaa qasab noqonaysa buu yidhi inaynu xusno dadkii bini aadamka ugu raadaynta badnaa: Nebi Ciise iyo Buuda iyo Muxamed iyo Confucius. Ambiyadan dunida soo martay buu isagu leeyahay. Diimaha maanta joogee waaweyn ee dunida soo maray ambiyadoodii, calaa xaddi qowlihi weeyaan suu isagu sheegay, ayaa ugu raadayn badan. Nimanka wax la weydiiyey ee maqaaladan su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah nina janan mutaqaacida, lieutenant general, fariiq buu ahaa mutaqaacid ciidanka Maraykanka, James Gavin la yidhaahdo. Waxaa la weydiiyey yaa ugu mudan qaadadii dunida soo martay. Kaasi taariikhyahan buu ahaa, kana waa caskari. Waxaa dadkan loo soo qaadanaya waa dad viewga ay wax ka eegayaan ay kala gedisan tahay, oo ninka askarigii sibuu dunida u arkaa, ninka taariikhyahankina sibuu u arkaa, ninka culumta bini aadamka psychology wax lamida ku takhasusayna si kale u arkaya. James Gavin waxaa la weydiiyey yaa dunida ugu raad badane soo maray taariikhda. Wuxuu yidhi, waxaan aniga agtayda waxaan ictibaarinayaa buu yidhi Muxamed iyo Ciise, Liilanna waan ku dari karaa buu yidhi isagana inuu ka mid yahay dadkii dunida raadeeyey. Nimanka jariidadaas wax ka qortay waxaa ka mid ah Julius Masserman. Julius Masserman waa Yahuudi, laakiin waa muxallil nafsi, waa psychoanalyst, waa muxallil nafsi, yani waa psychologyga qolada tan taxliilaat nafsiya qolada ka warranta. Waa isna professor Jaamicati Chicagoya. Waxaa la weydiiyey markaa masalada tan. Wuxuu yidhi, intaanan masaladan ka warramin, waxaynu u baahanay bini aadamka weynidiisa macaayir aynu ku qiimayno. Maxaynu ku qiimaynaa? Waxaan ku qiimayn karnaa buu yidhi, kow, qaa'idku inuu yahay saliimu alqiyaada, qiyaado toosan oo yacnii qof dadka intuu istiqfaalsado ku shaqaysanayo, ku xoogsanaya inaanu ahayn, qof quman oo dadka maslaxadooda ka warramaya inuu noqdo. Waxaan ku qiimayn karnaa buu yidhi qaa'idku inuu nidaam ijtimaaciya, nidaam bulsheed oo bini aadamku uu deganaan iyo xasillooni dareemayo inuu keeno. Waxaan ku qiimayn karaynaa buu leeyahay qaa'idku inuu mujtamaca u yeelo muctaqad mideeya. Yacni saddex criteria, saddex shay buu keensado. Midi waxa weeyaan bulshadiisa inuu homogeneous group ka dhigi karo, bulsho afkaarteeda isku dhadhowda ama midaysan. Laba, wuxuu ku tilmaamay nidaamkiisu inuu yahay nidaam bulshadu nabadgelyo iyo deganaanshiyo iyo xasillooni keenaya. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamay inaanu danaysta ahayna dadka maslaxadooda qof wada inuu yahay. Saddexdaa shay haddaa wax ku qiimeeya buu leeyahay, waan bini aadamkii dunida soo maray ku eego, lacalla acdamu qaa'idin buu markaa yidhi kaana calaa mari alcusuuri huwa Muxamed. Markaa saddexdaa shay wax ku qiimeeyo, qaa'idka ugu weyne taariikh bini aadam soo maray waxaan filayaa buu yidhi inuu Muxamed yahay, waayo isagu saddexdaba wuu wada kulansaday buu yidhi. Muusena buu yidhi darajadaa darajo ka hoosaysaan geynayaa, laakiin isna waa kulansaday.
Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maxay tilmaamaysaa qadiyadani? Waxay tilmaamaysaa dadka wax qiimeeyey ee ama micyaar caskariya ku qiimeeyey, ama micyaar psychologiya ku qiimeeyey, ama micyaar taariikhiya ku qiimeeyey, ama backgrounds aqoomeed oo kala gedisnaa lahaa oo ka warramay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood waxay tilmaamayaan inuu Nebi Maxamed mudnaa ama kuwa ugu mudan dunida inuu ahaa, ama isagu inuu yahay kuwa mudan ka u sii mudan. Aanka afraad soo qaato, waa filosof Eshiya u dhashay, Hindiya. Filosofkan Hindiga Rama Krishna Rao baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Muxammadun Rasuululislaam, Muxamed waa rasuulka Islaamka, buug la yidhaahda buu leeyahay. Isaga laftiisu waxa uu ka hadlayaa, uu leeyahay, dadkii nolosha raadka ku ahaayoo dhan aan qiimeeya buu yidhi, laakiin dadkaa markaan qiimaynaya buu yidhi, anigu waxaan soo qaadanayaa buu yidhi micyaar uu qoray dunidaba malaa kuwa ugu imtixaansanaa mid ka mida buu leeyahay. Hitler buu micyaarka ka qaadanaya. Hitler wuxuu leeyahay buug la yidhahdo maxay, Kifaaxi Mein Kampf miyaa la odhan jiray af Jarmalka, dagaalkaygii buug la yidhaahda buu leeyahay. Hitler buuggiisa wuxuu odhanayaa Hitler, waxa naadira, waxa wax mar uun la arko, dhif iyo naadir aan hore u dhicin buu leeyahay Hitler, in la arko buu yihi rajulu nadariyaat, qofka nadariyaadka keena, filosofiga ah, aragtida leh, oo haddana ah qaa'id cadiima, hogaamiye weyne, dunida lama arko buu leeyahay. Kaa dunida waa la arki karaa buu yidhi daaci ama khatiib aftahana wax hogaamiye waa la arki karaa, laakiin ma dhacda buu leeyahay inta badan dadka caqliga weyn leh ee nadariyaadka keena, filosofiga keena, falaasafo qaada ah waa laba guruub oo kala baxsan buu leeyahay. Inta badan falaasafadu qaada ma noqota buu leeyahay, good leadership ma noqdaan. Hitler markaa micyaarkiisani wuxuu weeyaan inay kulmaan awoodda aragti dejinta iyo nidaamka iyo philosophy inaad dejiso, iyo awoodda hoggaaminta iyo inaad zaciim noqoto, iyo awoodda hadalka iyo dadka afkaartaada inaad gaadhsiin karto. Saddexdaasi inay kulmaan buu leeyahay Hitler waa wax aad naadir u ah, waa wax aan nolosha inta badan lagu arag. Haddaba Brofesor Rao baa markuu masalada Hitler ka soo qaatay wuxuu leeyahay haddaba saddexduu Hitler yidhi waa naadir qofay ku kulantaanu haynaa buu leeyahay. Saddexdaasoo qof qura isugu tegey, saddexdaasiba waxay ku kulmeen buu leeyahay rasuululislaam, diin iyo mabaadi cusub la yimi, hoggaamin la yimi, khatiib mufawahoo dadka wuxuu rabo gaadhsiinayay buu leeyahay. Waana buu leeyahay fii shakhsi rasuuli lislaami ra'a alcaalamu andar daahira calaa wajhi alardi buu yidhi. Qofka islaamka hoggaaminaya ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan buu yidhi andar daahira, waa muuqaalka ugu dhif iyo naadirsan ee dhulka korkiisa lagu arkay ee dhiig iyo laf ka samaysan buu leeyahay, saddexdaa shay wada wata. Yacni filosofkani wuxuu leeyahay qof dhiig iyo laf ka samaysan oo bini aadama oo saddexdaa shay isku wata Muxamed baanu aragnay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba wuxuu tilmaamayaa buuggaygan markaan qorayo buu yidhi waxay igu adkaatay inaan Nebi Maxamed oo dhan ka warramo buu yidhi, laakiin waxaa laga yaabaa buu yidhi waxoogaa sawiraa inaan idinka siiyo un Muxamedkii nebiga ahaa, Muxamedkii dagaalyahanka ahaa, Muxamedkii rajulul acmaalka businessmanka ahaa, Muxamedkii rajul siyaasiga ahaa, Muxamedkii khatiibka ahaa, Muxamedkii muslix ijtimaaciga ahaa, Muxamedkii agoontu ay ku soo hoyan jirtay, Muxamedkii addoommaha xorayn jiray, Muxamedkii dumarka xoreeyey, Muxamedkii qaadiga noqday. Muxamedkaasi buu leeyahay taariikhihiisa wax yaroo ka mida baan idiin sheegayaa buu leeyahay buugga kan markaan qorayo, ee Nebi Maxamedka naadirkaa kama warrami karayo. Yacni wuxuu ka cudur daaranayaa inaanu soo wada bandhigi karin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jawaanib alcadama, qaybaha weyne uu leeyahay. Ayuha alaxiba, Filosofkii Ingiriiska ahaa ee Thomas Carlyle la odhan jiray, Thomas Carlyle, waxa uu ka warramayaa Cibaadat Alabtaal buuggiisa la yidhaahdo, weynida ama batalnimada la caabudo. Dabeetana noloshuu qaybqaybinayaa midba meesha uu ku weyn yahay. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay diin marka aan ka hadlo ama rijaalka diin hogaamiye marka aan tilmaamo, buu leeyahay, Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan shaki ku jirin, buu yidhi, acdam inuu yahay dadka diin lagu tilmaamo, inuu ahaa, buu leeyahay, muslix weyn oo aftahana oo geesiya oo mufakira oo sifaadka bini aadam lagu ammaanoo dhan la, buu yidhi. Waxaana ammaantiisa kugu filan, buu leey, inaad Qur-aankiisa akhrido qura. Waa gaal Ingiriis ninka warkan qoraya. Walidaalika ayuha alaxiba, Senarastan Alasuuji, Asuuji waa Swedish, waa mustashriq Swedisha, qarnigii 19aad noolaa, ahaa ustaada lugaati saamiya, professor lugaadka saamiga ah, daa'irat almacaarifkana raggii waxa badan ka qayb qaatay ka mida, ayaa wuxuu leeyahay mu'alafku kitaab uu kaga warramayo Qur-aanka iyo Bibleka, Alqur'aan Alinjiil Almuxamadi buu leeyahay, Qur-aanka oo Biblekii Nebi Maxameda, iyo buug kale oo Taariikhu Xayaati Muxamed la ydhaah. Wuxuu leeyahay mustashriqa Swedishka ahay, umaynan cadaalad samaynin Nebi Maxamed haddaynu inkirna, buu yidhi, wixii uu sifaad waaweyn lahaa haddaynu inkirno iyo tilmaamaha lagu dooran karo bini aadama uu lahaa, buu leeyahay, haddaynu inkirno waxay ka markhaatahay tahay, buu leeyahy, inaynan cadaalad samaynin. Waayo, buu yidhi, Nebi Maxamed dagaal nololeed buu galay, buu leeyahay, uu la galay jahliga iyo habajinnimada, waanu ku adkaystay mabdi'iisa ilaa iyo uu keenay, buu leeyahay, shareeco akmalu sharaa'ica. Waa shareecada maanta ragga badhay rabaan inay yidhaahdaan waa shareeco mutawaxisha. Ayuu ninkaa Swedishkii wuxuu leeyahay, fa asbaxat shariicatuhu akmala sharaa'ic, shareecadiisu waxa weeyaan, buu leeyahay, shareeco la dhigo ta ugu fiican ama ugu dhammaystiran. Wa huwa fawqa cudamaa'i taariikh, buu yidhi, dadkii waaweynaa ee taariikhdu sheegtay oo dhanna wuu ka sarreeya. Goethe waa taqaaniin. Goethe waa Shakespeareka Jarmal, ummadda afka Jarmalka ku hadasha. Halka Shakespeare ugu jiro dadka afka Ingiriisiga ku hadla ayuu Goethena ugu jira. Weliba Goethe Shakespeare waxyaabaha aan gabayga ahayn buu geli jiray, Goetheeye uu dheeryahay. Goethe baa wuxuu leeyahay, haddaynu reer Yurub nahay, buu leeyahay, wax allaaliya waxaynu afkaar hayno oo dhami ma gaadhaysa, buu leeyahay, tuu Maxamed gaadhay. Waa Goethe baa wuxuu isbarbardhigaya aaraad iyo afkaarta reer Yurubka iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dunida keenu isdhinac dhigaya. Deetana wuxuu leeyahay, haddaynu reer galbeed nahay, mafaahiimteennoo dhammi ma gaadhayso ilaa maa wasala ilayhi Muxamed, wa sawfa laa yataqadam calayhi axadun, buu leeyahay. Mustaqbalkana ma filayo cid dhaafi doonta inay jiri doonta, buu leeyahay. Waa Goethegii Jarmal. Walaqad baxathtu fi taariikhi can muthal aclaa lihada alinsaan, taariikhdoo dhan baa waxaan baadhay, buu yidhi, bini aadamka qofaan tusaale uga dhigo. Waxaan helay, buu yidhi, Nebi Maxamed inuu noqday bini aadamka qofkii aan tusaale uga dhigi lahaa. Sidaa awgeed, buu yidhi, waxaa waajiba inuu xaqu muuqdo oo korreeyo sidii uu Muxamed u korreeyey ee uu dunida kelimatu tawxiid ugu kor yeelay, buu leeyahay. Waa gabyaagii riwaayiga ahaa ee Faransiis ee Jarmal ee macruufkii aad taqaaniin. Dadka wax qoraa aad bay u badan yihiin, laakiin waan koobaya. Waxaa jira gabyaa kale oo Jarmal ah oo Faransiis ah, waa Alfonso de Lamartine. Alfonso de Lamartine waa nin politician, siyaasi buu ahaa oo Second Republickii Faransiiska raggii qaybta weyn ka qaatay buu ka mid ahaa, gabyaana wuu ahaa. Dabeetana Wuxuu rabay inuu wax ka qoro buug buu leeyahay taariikhda Turkiga ah. Turkigu wax ka qorayay. Maadaama uu Turkiga wax ka qorayay, waxaa qasab ku noqotay Turkiga dee diinta ay haystaanna inuu wax ka qoro, uu milicsado. Dabeetana markuu akhriyey taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa 14 sano kadib muxaadaraadkii Carlyle uu jeedinayay kadib weeyaan, markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi: bini aadamka ama qaadada hormoodka bini aadamka criteriaan u dhigayaa buu yidhi aynu ku qiimayno oo saddexa. Bal ninkana criteriyadiisa dhegaysta. Wuxuu leeyahay waxaan ku qiimaynayaa saddex shay. Kow, greatness of purpose. Laba, smallness of means. Saddex, outstanding results. Saddex shay baan wax ku qiimaynayaa buu yidhi. Qofka bini aadamka ahi inta ay sarraysay purposekiisu, himiladu raadcaynaya inta ay leekayd. Oo Nebi Maxamed himiladiisu maxay ahayd? Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas baa Ilaahay kuu soo diray. Bini aadam oo dhan baan kuu soo diray baa Ilahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bini aadam oo dhan inuu hogaamiyo. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir baa lagu yidhi. Idan wuxuu leeyahay qofku inta uu ka fakaraya ama scope-ka uu gaadhsiisanaayo aragtidiisa ay ku socotay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilahay ku tilmaamaya. Ka labaad wuxuu leeyahay, idan Nebi Maxamed universal buu ahaa waxa uu ka fakeraya. Caalamka oo dhan baa Ilaahay soo diray, jin iyo insigiisaba. Ka labaad wuxuu leeyahay smallness of means, awoodda uu haystay inta ay leekayd. Dee nin matalan maanta ninka dowladda Maraykan xukuma, dee wuxuu haystaa meanskii dunida ugu ballaadhnaayo nin madaxa gacantiisa gala, hadday dhaqaalo tahay, hadday hub tahay, hadday dowlad tahay, hadday technology tahay, hadday dunida ciddii hogaaminaysu maamula. Ama isagu ninkani qofku qiimaysanaya waa maxay? Qofkan waa inuu wuxuu haystayna inay wax yar noqdaan. Nebi Maxamed markaynu eegno calayhi salaatu wasalaam, dee wasaa'il dhaqaale ma haysan, cidi lama soconin, inan yaroo agoona oo meel cidlaa ku soo koray, tolkiya dadku ka dhashay, meel saxaaroo lama degaa bay joogeen. Carabi magac iyo maamuus dunida kumay lahayn, labada dowladooda waaweynee dunida ka taliya midnaba may ahayn. Yacni waxay ahayd uun meel bini aadam degan yahay meesha ugu dambaysa ee la tilmaamo ayay saxaara alcarab ahayd markuu Nebi Maxamed ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad ee Lamartine wax ku qiimaynaya waxa weeyaan waa outstandingka resultska ka soo baxay, nataa'ijka uu dhaliyey siday u weyn tahay, nataa'ij raa'ica. Yacni Nebi Maxamed wuxuu leeyahay taariikhda bini aadamka haddaan saddexdaa shay ku qiimeeyo, qof himiladiisu weyn tahay, waxa agtiisa yaallaana ay yaryihiine awooda u haysta, midhaha uu dhaliyeyna uu midho caalamiga aada u ballaadhan yahay, markaan wax ku qiimeeya buu leeyahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay buu leeyahay qofka ugu mudan bini aadamkee la tilmaami karo. Masalada uu ninkani sidaa u tilmaamay waxaa tacliiqinaya Bosworth Smith, Benyamin Bosworth Smith, waa bishop Maraykana. Buug buu leeyahay la yidhaahdo uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaga warramayo. Dabeetana wuxuu leeyahay Muxamed buu yidhi laqad kaana alqaysara waalbaaba. Ninkani waa bishop, markaa labadii uu yaqaanay ugu awood badnaa buu isku daray. Nebi Maxamed wuxuu ahaa buu yidhi qaysar iyo baabahoo la isku daray buu yidhi. Yani dowladihii Romaniska, boqor dowladda Ruum hogaamiyo Qaysar la yidhaahdaa jiray iyo dee boobkii Katoliga. Moxamed wuxuu ahaa buu yidhi labadaasoo la isku daray. Laakiin haddana bal u fiirso, laakiin buu yidhi muu lahayn, laakinahu kaana baaban biduuni khuyalaa'i albaabawaat, baabo boob aan lahayn buu leeyahy, isla weynida boobabku ay leeyihiinna ma lahayn buu leeyahay, rajul mutawaadica buu ahaa. Si kale markaan u eegna buu wa Qaysar biduuni juyuushi alqayaasira wa biduuni jeyshin muta'ahab wa biduuni qalca wa biduuni dakhlin haabit. Wuxuu ahaa buu yidhi Qaysar ama boqor aan ciidan lahayn oo aan qalcada iyo castles, meelo Dhufaysya wadanin oo aan xataa, buu yidhi, mushahar qaadanin, mushahar raatibo xataa aan lahayn buu leeyahay. Idan wuxuu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu ahaa Qaysar iyo boob laysku daray oo aan isla weynida Qaysarkana boobkana lahayn, wixii ciidan iyo xoog iyo xoolo uu Qaysarku watayna aan wadanin buu leeyahay. Labadaasoo laysku daro haddana aan intan wadanin waa wax cajab qaba. Saa daraaddeed buu wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mithaalka ugu cadiimsan ee bashariyada soo maray. Leonardo ayaa isna wuxuu tilmaamayaa leeyahay Muxamed, ina Muxamadan acdamu albashariya qaatiba, asdaq insaanin wujida calaa wajhi alardi buu leeyahay. Nebi Moxamed waa qofkii ugu weynaa ee dunida soo maray, waa insaankii ugu run sheega badnaa ee dunida soo maray. Ayuha alaxiba, waxaa idinku filan, soo ma ogidin United Nationku inay leeyihiin kuliyad ku taalla, qaarkood ay jananno iyo casaakir yihiin, qaarkood ay usaatida jaamacadeed yihiin, qaarkood ay physics iyo sciences ku shaqo leeyihiin. Waa dad background kala gedisan leh, laakiin isku dayey inay ka warramaan bini aadamka yaa u noqon kara hormood, yaa magac iyo maamuus yeelan kara. Encyclopediyahan Ingiriiska, Daa'irat Almacaarif Albaraytaaniya, maadadda Muxamed haddaad baadho, waxay leeyihiin Muxamed ibnu Cabdillaah mu'asis addiin alislaamiyi wulida fii Maka. Maxamed oyna Cabdilaahiyo ah bay yidhahdeen diinta Islaamka kii aasaasay, waa iyagu say u dhigayaan, wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Tacbiirka ku xigaa waa maxay? Waqaliiluuna hum alrijaalu aladiina axdatuu fi lbashariya alathar alcamiiqi addaa'im aladi axdathahu Muxamed bay yidhahdeen. Encyclopediyaha Ingiriisku wuxuu leeyahay waxaa yar bini aadamka dhexdiisa in lagu arko raadkuu Nebi Maxamed nolosha ku sameeyey wax ku sameeyey bay leeyihin. Waa their encyclopedia ayaa saatan dhigaya. Thomas Carlyle wuxuu leeyahay waa shihaabun qad adaa'a dunya, waa holac ama iftiin dunida oo dhan ifiyey buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, hadday noqoto weedhaha bini aadam yidhi inaan soo naqliyaa aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan iska daayo weedhaha bini aadamka oo aan idiin sheego waxa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay. Rasuul macnaheeduna waxa weeyaan waa ku Ilaahay intuu doortay basharka uu soo diray. Nebi Maxamed wuxuu gaar ku yahay rususha kale waa la iska soo dabadiri jiray, rasuul walbana waxaa loo soo diri jiray qoom gaara. Nebi Moxamed kow waxaa la yidhi rasuul dambo laga soo dabadirayaa ma jiro, diintiisu mana sakhmayso. Laba, qoom gaara looma soo dirine bini aadam oo dhan baa loo soo diray. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa inuu maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Hadday tahay nolosha iyo ahdaafta kama lumin, hadday caqliga iyo ra'yiga tahay ma lumin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maa zaaqa albasaru wamaa tagaa, ishiisu waa mid akhlaaq wadata, mid xadgudubta maaha baa Ilaahay leeyahy. Alam nashrax laka sadrak maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, laabtiisa waa mid aanu ballaadhinoo sharaxnay baa Rabbi ku tilmaamaya. Warafacnaa laka dikrak, magaciisaanu kor yeellay baa Ilaahay leeyahay. Callamahu shadiidu alquwa, Jibriil baa u macallinaa Ilaahay tilmaamaya. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq fiican baad ku sugantahay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanku ku leeyahy tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, kuwani waa rusushii oo badhba badh baan ka fadilay baa Ilaahay leeyahay. Rususha marka laga yimaado basharka kale, basharka rusushaa u mudan, rususha lafteedaa kala mudan. Haddaba rususha kale oo dhan Nebi Ibraahim baa u mudan. Bal u fiirsa Qur-aanka, Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay maxay? Walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay yowma laa yukhzi illaahu alnabiya waladiina aamanuu macah. Nebi Ibraahim mixnadiisii buu Ilaahay baryaya, wuxuu leeyahay xasbiya Allah. Nebi Maxamed sida Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilaahu kuwa dambe magac iigu reeb.
Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed sida Ilaahay wuxuu leeyahy warafacnaa laka dikrak. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, ilaa aniga iyo intaan dhalay inaannu sanama caabudno ka fogeen. Nebi Muxamed sida Ilaahay wuxuu leeyahy inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Nabiyullaahi Muusa wuxuu leeyahy rabbi shrax lii sadri. Ilaahayna Nebi Maxamed wuxuu leeyahy alam nashrax laka sadrak. Nebi Muuse wuxuu leeyahy wayasir lii amri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyahy wanuyasiruka lilyusra. Nebi Muuse wuxuu leeyahy uxlul cuqdata min lisaani. Ilaahayna nebigiisa wuxuu ku leeyahy fainamaa yasarnaahu bilisaanik. Nebi Muuse wuxuu leeyahy wacajiltu ilayka rabbi litarda. Ilaahayna wuxuu leeyahy lacallaka tardaa baa Muxamed lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan Alxasan ibnu Alfadl baa wuxuu leeyahy Qur'aanka nebi laba sifo Ilaahay leeyahy la isugu daray ma jirta buu leeyahy Nebi Maxamed mooyaane. Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahy ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Nabiyullaahi Muxamedna Ilahay wuxuu leeyahy bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Aayaadkaasi aynu tilmaamaynaa waxa ay sheegayaan mudnaanta uu Nebi Maxamed ku dhex leeyahay ambiyada dhexdeeda. Bale Qur'aanku nebiyada kale magacoodaa loogu yeedhay, yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Muusa baa ku soo aroortay. Ama Nebi Maxamed Ilahay wuxuu leey yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu baa u soo aroortay, yaa Muxamed kuma soo aroorin Qur'aanka. Tashriifan lahu bay culammadu yidhaahdaan. Marka aynu tilmaamno Qur'aanka ku soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ammaantiisa ayaa ammaan ugu filan. Laakiin weedhahan kale waxaan u soo qaadanayay uun inta aan Qur'aanka rumaysnayni ee rumaysan maqaayiis kaloo bini aadamku wax ku qiimeeyaa buu leeyay inaynu u tilmaamno bimaqaayiisikum buu Nebi Maxamed yahay ka mudan marka lagu eego maqaayiista bini aadamka. Amaa haddii loo baahan yahay Nebi Maxamed si dhaba loo qadariyo, waxa ku filan Qur'aan iyo xadiis wixii ku soo arooray. Walidaalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya inuu yahay sayidu waladu Aadam. Waxaan ahay buu Nebi Maxamed leeyahay Aadamba intuu dhalay sayidkoodii, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Bale waxa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam aakhiro liwaa'i alxamd keligii inuu shafeeco qaadi doono marka cid walaba ay isdhaafiso shafaacat alkubra, inuu isagu yahay maxay liwaa'i alxamdi ka qaadi doona ee shafeeco qaadi doona. Nusuusta Qur'aan iyo xadiidtaa ka badan weedh bini aadam sheegay oo dhan haddii aynu soo ururino takfiina iyadaa inugu filan. Laakiin maadaama aad la degantihiin dad aan weli Qur'aan iyo xadiid rumaynin, waxaan rabaa inaan tilmaamno cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn. Bale xagjirnimada reer galbeedka qaybo ka mida waxaa ka mid ah maanta France inaad maxraqadii Yuhuudda wax ka sheegtaa waa xadhig, kuwii wax ka sheegayna waa la xidha. Maalan qaar taariikhda qore qaar ka mida waxay yidhaahdeen 6da milyan may gaadhaynin dadkii Yuhuudda meesha lagu dilay. Cilladu waa maxay daliilkiinnu? Waxay yidhahdeen Yuhuuddii Jarmalka iyo intan degganaydba 6 milyan ma gaadhaynin taariikh ahaan markaanu xisaabino, saa daraaddeed 6 milyan haddamay odhanin lama gubin, waxay leeyihin tiradaa inta ka yar. Ka muslim ahaan aniga hadduu ninkii gubay qiranayo uu leeyahay 6 milyan baan gubay, iqraarku dee waa markhaati madoon, waa gubteen baynu leenahay, dan kama lihin. Inaan idhaahdo Yuhuud 6 milyan lama gubin waxba igama saaraa. Hitler inuu faashista ahaa ama naazist ahaana muran kuma jiro. Hadday reer Yurubku qirtaan oo yidhahdaan 6 milyanoo dadaannu laynay, inkaar baa qabteen baynu leenahay, ma waxaanu difaaca ma yaallo. Laakiin waxaan tilmaamayaa in la yidhaahdo mas'alo dhacdo uun xaqiiqa min xaqaa'iq dunya ka mida haddaad ka hadashana bini aadam dhaawac bay gaadhsiinaysaa. Yuhuud la yidhaahdo 15 milyan dunidoo dhan markay joogaana, Nebiyullaahi Moxamed oo 2 bilyan oo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqoto iyo xorriyatulqowl. Waa maxaa tan kale xorriyatulqowl u noqon weyday? Waa marka lagu doonayo. Soomaalidu maxay odhan jirtay? La jiifiyaano bannaan, wadaad baa ul taagay bay Soomaalidu odhan jireen. Marka la rabana waxaa la odhan jiray la jiifiyaano bannaan. Waa la jiifiyaano bannaan sida u taalla miidhiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan.
Ninka reer galbeed ee waxgeysta malafkiisaa la baadhayo, maalinuun dhakhtar ma tegey, dad buu lahay, haa wuu waallaa, beri buu dhakhtarka la kulmay. Adiga kawaalani hadduu wax dilo waa muslim terrorist u ahaa. Hadduu waalan yahay uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo, cidi faylkiisa dib uma egto. Idan waa la jiifiyaana bannaan baynu leenahay, laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho, markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adba xishoonayso is leeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karayse, maxaad tidhaahdaa? Haddaanad adba nebigaagii garanaynin dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid. Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciye waa qalbigaaga ku weyn yahay, adna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad sileedahay, yaan dadku ku garanin. Socankaa maaha, yaan dadku ku garanin ee koofiyadii. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo, dadka kale agtooda Nebi Maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha. Markaynu innagu Nebi Maxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka kalena weynaynaya. Innagay xilkeenna tahay markaasi. Dadka in badan baan ogaynba wuxuu ahaa. Intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay. Laakiin dadka inta badan dee miidiyahaasa u warrama, maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya, maalinna hadal qaldan soo saaraya, kaasaa u warramaya. Markaa dadku saasuu rumaysan yihin. Idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynayn oo qurhe, inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Muxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.